Waxau Ilaah yidhi: walaa taziru waasiratan wisra ukhra.
Alcadaala albatii'a waaldulm sawaa, cadaaladda gaabisa iyo dulmigu waa isku mid.
Dalkan yar aynu leenahay Somaliland, haddaan sharciga lagu dhaqmin, cidna u shaqayn maayo. Xoogga iyo xeeladaha yare kooxaysan cidna u shaqayn maayo.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa soo saaray warqad uu ku beeninayo in mudanayaasha aqalkani wakiilada Somaliland ay dhibano ka yihiin Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo 3 bilooda ku xidhan magaalada Hargeysa. Warqadani waxaa warbaahinta u akhriyay qaar ka mid a mudanayaasha aqalkaasi.
Eedduna waxay u dhigan tahay sidan: ku maxkamadda gobolka Maroodijeex, ku xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ku qareenka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, og guddoomiyaha maxkamadda sare. Ujeeddo caddayn. Golaha wakiiladu isagoo ka duulaya xaashida eedda sumadeedu tahay IGH 1232 2021, kuna taariikhaysan 12-kii bishii tobnaad 2021-kii, ujeeddaduna tahay eedaha lagu soo oogay Cabdimaalik Muuse Coldoon, iyadoo xeer ilaalintu ku sheegtay eedda afraad in golaha wakiiladu dhibano ka yahay eedaha loo haysto maxbuudkaasi. Sidaa awgeed, golaha wakiiladu waa hay-ad leh shakhsiyad qaanuuni ah oo ku aasaasan dastuurka, si iskii ahna wax u dacweyn karta loona dacweyn karo si waafaqsan qodobka 28aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba goluhu wuxuu caddaynayaa in aanu dhinac ka ahayn eedaha loo haysto maxbuuska, islamarkaana aanu dhibano ka ahayn si xeerka waafaqsan. Allah mahadleh. Waxaa warqadda ku saxeexan guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Dalkan yar aynu leenahay Somaliland, haddaan sharciga lagu dhaqmin, cidna u shaqayn maayo. Xoogga iyo xeeladaha yare kooxaysan cidna u shaqayn maayo. Cabdimaalik wuxuu xidhan yahay iminka 90 maalmood ka badan buu xidhan yahay. Dastuurka iyo sharciguna waxay dhigayaan ugu badnaan qofku inuu 45 maalmood uu la rumaangaray karo maxkamaddu. Ma garanayo qodobka sharci iyo xeerka loo cuskaday ninka xadhiggiisa. Waxaa la marayaa in wanjaraad la sameeyo oo institutions aan qof dhibana aan ka dacwoonin in laga been abuuro. Waana la weydiin doonaa xeerlaalinta qaranka eeddaa cidda dee shakhsiyad qaanuuniga golahani leeyahay. Cidda dacwaddaas siisay waa la weydiin doonaa, golaha u yeedhi doona haddii Rabbi idmo. Waxaan leenahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wixii uu sheegay wax burinayay ilaa maanta xukuumadda lagama hayo. Naagtii uu sheegay dalkaa laga saaray. Hadduu Cabdimaalik beenaalaya, maxaa naag dalka looga saaray? Maxaa looga saaray? Wax u baahan in la difaaco oo xaqiiqada bulshada loo sheego. Haddii la doono in xadhig lagu qariyo, dee ma qarin karayso. Waxa weeye waanu nasteexaynaynaa, waxaanu leenahay walaalayaal, aynu sharcigii aynu dhigannay iyo xeerarkii aynu dhigannay aynu isku xukunno oon isku dhaqanno.
Annagu dhibbanno kama yihiin haddaanu nahay golihii wakiilada eedda loo haysta Cabdimaalik Muuse Coldoon. Golaha wakiiladu dhibbanno kama aha, laakiin Cabdimaalik iyo dadka kale ee muwaadiniinta xidhanba waxay u baahan yihiin inay cadaalad helaan oo wakhtigii uu sharcigu dhigayo qofka in eeddiisa lagu soo dhammaystiro in lagu soo dhammaystiro. Waxaan leeyahay xeerlaalinta qaranka, waajibkiina guta.
Golahani eeddaa dhinacna kama aha, dhinac kama aha. Wuxuu ku eedeeyey ma jirto. Dembi baana ka ratibmaya in cid aanaan eedayn la iska idhaahdo waad eedayseen. Haddii golo qaran oo shakhsiyad qaanuuniya leh oo shaqo joogto ah leh lagu sheegi karo inuu eedeeyo cid aanu eedayn, bal dadweynahana maxaa ka dhex dhaca talow cadaaladda dhexdeeda? Su-aasha ay cadaaladdeena weydiinaysaa waa taa. Waa arrin aan la sahashan doonin. Arrintu ma aha Cabdilmalik iyo cidda eedaynaysa arrintu, laakiin waxa weeye sidee golo qaran loogu sheegi karaa inuu yahay eedeeye isagoon eed uu gudbiye aanay jirin? Su-aashaa wey su-aasha cadaaladdeena hor taalla.
Ninka uu ku soo hadal qabsadayna waa aniga. Wakhtigaa uu hadalkaa uu ku soo qabsaday ee aan idhi xaaraan weeyaan laaluushku, mabaanaa fadhiisan goluuna isumabuu iman. Sidaa la ajligeed haddaa aniga shakhsiyan arrintaa iyada ah kama dhibana kama ihi, golahan aan matelayaana dhibana kama aha. Waxau Ilaah yidhi: walaa taziru waasiratan wisra ukhra. Dembiga in maxaan ku dhahdaa qofku aanu samaynin in la saaraa ma wanaagsana. Qof aan dembi ka cabanna in lagu soo maxaan ku dhahdaa xeelaa iyada lafteeduna ma qurux badna.
Alcadaala albatii'a waaldulm sawaa, cadaaladda gaabisa iyo dulmigu waa isku mid. 3 bilood buu marayaa gaabiskaa, markaa cadaaleed waa dulmi buu isu bedelayaa. Waxa kale aanu codsanayna waxa weeyaan.
Haddii qofku uu mutaham yahay, in xuquuqdiisa iyo karaamadiisa la dhowro, si deg dega oo fudud arrinkiisa loo dhammeeyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.